Mashruuca maaraynta qashinka magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta laga furay magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi ka qayb galay wasaaradda deegaanka, dowladda hoose caasimadda Hargeysa, daneeyayaasha qashinka iyo sidoo kale Baanka Adduunka iyo hay-adda UNOPS oo iyadu mashruucaasi taageeraysa. Mashruuca maaraynta qashinka ayaa ah mashruuca ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo Baanka Adduunku, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaanu ka warramay faa'iidada uu leeyahay mashruucani ka dowladda hoose ahaan.
Maanta halkan waxaynu isku eegi doonaa oo ay dowladda noo soo bandhigi doontaa diyaargarowgii mashruucii uu World Bank fulinayay. Intiina hore maanta waxaa laydinku yeedhay inaad ka qayb qaadataan oo wixii tala iyo tusaalada aad ku dartaan si loo sameeyo dhisaankii hawsha oo mashruucina dhaqso ugu hawlgalo. Waxaan idinka rajeynayaa markaa mashruuca mashruuc aada u weyn ah inaan qofna maanta ka dhicin, qof waliba contributionkiisi uu ku darsado si ay hawshaasi looga gasho.
Geesta kalena, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa waxay ka warantay mashruucan iyo sidoo kale faa'iidada dhexalgalka uu leeyahay bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, islamarkaasina waxay ka waay warantay maraaxilkii kala gedisnaa ee uu soo maray mashruuca.
Runtii in badan baan wada shaqeynay dowladda hoose, in badan baan shaqeynay, waana isla gaarnay, isla fahamnay problemka yaala ama mushkiladda dhinaca naga haysataa, maaragtay, xagga qashinka iyo asturaadiisaba. Problemka waa isla qaaday. Waxaa haddaba xusid mudan solutionkii ama sidii waxa loo maareyn lahaa oo iyaduna u baahatay cilmi, u baahatay cilmigaa maanta daraasaddaa soo bandhigayo ee ku duuban. Ilaahay waxaan ka rajeynaya in uu sideeda sida ay maanta u soo bandhigay wax looga qabto.
Mas-uuliyiin ka socday Baanka Adduunka iyo hay-adda UNOPS oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka qaybgalayaasha ay kula dardaarmeen in muddada uu socdo laga soo saaro waxyaabo midho dhala oo markaasi lagu maaraynayo qashinka magaalada Hargeysa.